Mahadsanta adeer. Horta ina Kaahin ha odhane, waxaad tidhaahdaa Mudane Maxamed Kaahin Axmed de. Waa Somaliland la wada leeyahay oo kolba xisbina uu talinayo, kolba xisbina uu mucaarid yahay. Waxay ku fududahay uun Kulmiye mucaarid buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho, waxaanu dalkaa xilkiisa ku wareejin doonaa. Su'aal qasab soo maa? Waa qasab soo maa?
Cabdicasiis Maxamed Samaale oo warbaahinta kula hadlay xarunta golaha baarlamaanka Somaliland waxa uu ka hadlay xil wareejinta saaka xilka lagu wareejiyey guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland. Dhanka kalena waxa uu ka hadlay hankiisa musharax ee ku aadan shirweynaha xisbiga Kulmiye oo dhowaan la filayo in uu qabsoomo, waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa munaasabadda guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye Faratoon, uu kula wareegayey xilka guddoomiyenimo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa runtii arrin qaali ah oo Somaliland ay kaga duwan tahay ummado badan, ay Somaliland kaga duwan tahay dalal badan, ay Somaliland kaga duwan tahay cid badan. Waad ogtihiin, goobjoog baad ka ahaydeen 2 sano ka hor guddoomiye Faratoon waxa uu halkan ugu tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada, laba codoo keliya ayaa lagaga adkaaday. Waa uu ku hambaliyeeyey, waxaan u noqday xildhibaan caadi ah oo golaha wakiilada ka mid ah. 2 sano dabadeed booskaasoo bannaanaaday, kaalintaasoo bannaanaatay, guddoomiyihii golaha wakiiladoo bannaanaatay. Faratoon waxuu mar labaad ku tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada oo uu ku guulaystay, oo uu kaga guulaystay xildhibaankii kale ee la tartamayey. Xildhibaankii la tartamayeyna usu qiimo leh oo aad u qaaliya u hambaliyeeyey. Waxayna tusaysaa, way ka turjumaysaa Somaliland kuraasta ugu sarraysa iyo kursi walba waxa lagu kala badiyo ee lagu tartamaa waa kolba dadkaa wax dooranaya un. 82-ka xildhibaan imsaa guddoomiyaha doortay, imsaa u codeeyey, imsaa ka codeeyey. Haddii cod lagaga badiyo, haddii laba cod lagaga badiyayba, si walaaltinimo ah unbaa laysku hambaliyayaa. Marka in mar kale doorashadii intaynu munaasabaddaa hore 2 sano ka hor wada joognay, aanu ahayn dadkii maalintaana joogay, maantana joognay, sidaa wanaagsan ee golaha wakiiladu, oo runtii anigu gola aan ka soo tirsanaan jiray ah, gole hoggaankiisa aan ka mid ahaan jiray ah, gole muhiima ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Muxaafid iyo mucaaridba dalkan iyo dadkana la wada leeyahay oo loo baahan yahay runtii in la wada ilaaliyo oo dhinac looga soo wada jeedo. Munaasabadda aan maanta u nimid waa munaasabadda xilwareejinta uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee la doortay, waana ku hambalyaynaynaa. Wixii kale ee su'aalaha ee la xidhiidha mawduuca, mawduuc ka baxsan, meelo kale ayaynu isugu iman doonaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Hal su'aal haddaa
Madaxweynaha saaxiib baad tihiin, adigoo ka leexleexan xisbiga Kulmiyana waa tahay. Gacan Libaax waxaa ka dilaacay kooxay khilaafaadka doorashooyinka sababay. Adigoo ka mermeeraysan waddanka maanta xaaladiisa ka waran, waxba xiliyo kale meel aa u dhiganay.
Su'aal qasab soo maa? Waa qasab soo maa? Adeer, waad mahadsan tahay. Dalku waa dalkeennii. Xisbi muxaafada iyo xisbi mucaarada iyo dalkaba waa la wada leeyahay. Qofka xukuumadda markaa joogta wuu mucaaradayn kara. Waanu soo marray, mucaarad baanu ahayn Kulmiye, maantana xisbiga Waddani ayaa mucaarada. Ceeb maaha, layskuma ceebsado. Kursigaa kolba qofka ku fadhiya ayaa la mucaaradeeyaayo. Kulmiye ayaa mucaarad soo maray, maantana axsaab kalaa mucaarada, ceebna maaha. Somalilandna waa Somaliland la wada leeyahay oo kolba xisbina uu talinayo, kolba xisbina uu mucaarad yahay. Waxay ku fududahay uun Kulmiye mucaarad buu soo maray, wuxuu dalkaa ku yimid doorasho, waxaanu dalkaa xilkiisa ku wareejin doonaa doorasho kale. Cid kastoo mucaaradaysaana way u furan tahay. Mucaaradaduna yay inaga xumaanin ee ha noqoto uun taa laysku wareejinayo xilalka codka, si aynu maanta u arkayno golaheennii wakiiladu siday isku weydaarsadeen ee loo kala mataqaana la isku wareejinaya xilka. Intaasun weey. Qofka xukuumadda mucaaradeeyaana ceeb kuma aha.
Waxaa bilaabmay loolankii xisbigiina Kulmiye ee gudoomiye ku-xigeenka oo ina Kaahin lagu wareejinayo guddoomiyaha. Ma ka mid tahay adugu siyaasiyiinta u tartamaya?
Waad mahadsantahay adeer. Horta ina Kaahin ha odhane, waxaad tidhaahdaa Mudane Maxamed Kaahin Axmed de. Hadalkaaga wanaajiso.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi qoodhu ku badan tahay, tartanku ku badan yahay, hadday guddoomiye tahay, hadday ku-xigeen tahay, dad badan baa u tartamaya, u tartami doona. Waa loo tartamaa waana lagu kala badiyaa, wax ceebana maaha. Waqtigeedaan la sugaya, waqtigeedaan la sugaya haddaan la yidhaahdo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.